Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 76aad ee tan iyo markii duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dalka. Dagaalka habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxaa laga maqlayay magaalooyin badan iyo gobollo badan oo ku yaala dalka Ukraine gambaleelada sii sheegay inay soo socdaan duqeymo cirka ah. Waxaa maalinimadii Talaadada ahayd oo maanta laga maqlayey dhammaanba gobollada Luhansk, Kharkiv iyo Dnipro. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine, Serhiy Haidai, waxa uu sheegay in 24-kii saacadood oo lasoo dhaafay 12 jeer ay isku dayeen inay qabsadaan ciidamada Ruushka oo magaalada caasimadda ee gobolkaas. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen duqeyn ciidamada cirka ee Ruushka u geysteen magaala dekedeeda Odesa. Toddoba gantaal oo halkaa ku dhufteen ayay waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay ku kala dhaceen goob laga dukaamaysanayay xarun weyn oo wax lagu xerayn jiray. Inkastoo aanay sheegin halkaa waxa lagu xerayn jiray, balse waxaa la filayaa inay tahay xore ay hubka ku kaydsan jireen. Hore ayay dowladda Ruushka u ballanqaaday inay burburinayso dhammaanba goobaha ciidamada milatariga ay taakulada ka helaan. Isla magaalada Odesa maanta waxaa fashilmay kulan ay halkaa ku lahaayeen madaxweynaha Midowda Yurub Charles Michel iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine. Kulankoodii ayaa waxaa arqaladeeyey gantaalada ciidamada Ruushku ay la soo dhacayaan magaalada, waxaana loola cararay meel ay kaga dhuuntaan gantaalada. Guddiga gargaarka degdega ee Yukraaniyiintuna waxay sheegeen in la wadadamiyey dhammaanba dabkii ka dhashay maanta magaalada Odesa kadib markii ciidamada Ruushku halka ay duqeymo faraba'an ka geysteen. Waxay ciidamada Yukraaniyiinta maanta burburiyeen guryo ku yaallay bariga dalka Ukraine oo indhawaalaba dad ay ku xanibnaayeen. Guryahaas ayay sheegeen inay hore ula kulmeen duqeymo ka imanaya ciidamada Ruushka, taasoo sababtay dadkii guryaha ku jira inay dibadda usoo bixi waayaan. Balse ugu dambeyn Yukraaniyiintu maanta waxay sheegeen in guryahaasi ku yaalay Lejeska iyo Severodonetsk ay burburiyeen, dadkii halkaana kasoo badbaadiyeen, cid kalena aana dhaawac ka soo gaarin marka laga reebo shaqaalihii hawsha qabanayey. Magaala dekadeeda ku taalla Koonfur bari ee dalkaas Mariupolna ciidamada Ruushku waxay isu diyaarinayaan qorshihii ugu dambeeyey ay ku qaban lahaayeen warshadii hore loogu samayn jiray biraha, indhawaalana ay gabaad ka dhiganayeen ciidamo Yukraaniyiin ah iyo maleeshiyaad kaloo la socdo tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 2500. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankuna waxay soo saartay dhammaanba dadka Yukraaniyiinta oo dowladda Ruushku sheegtay inay magangelyo weydiisteen dalkeeda una barakaceen dalka Ruushka gudihiisa inay yihiin dad la afduubay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu kusoo celiyey maalintii labaad in dowladiisu ay ka adkaan doonto dowladda Ruushka, waddadu haba ahaatee mid dhib badan, balse ugu dambeynta waxa uu sheegay in Yukraaniyiintu ay adkaan doonaan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inaanay qorshaha ku darsan marnaba inay danjirayaasha iyo safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan gudaha dalka Ruushka si xun ula dhaqanto. Ayaa yimi kadib markii safiirka Ruushka u fadhiya dalka Poland dad dibadbaxayaalaha ay si xun ula dhaqmeen, iyadoo weliba booliska dalkaasina uu joogo, balse aanay caawin safiirka. Madaxweynaha dalka Faransiiskana waxa uu gaaray magaalada Berliin ee dalka Jarmalka, halkaas uu kula kulmay dhigiisa Olaf Scholz, xilli magaaladaas iyadoo dhan daah lagaga dhigay astaanta lagu yaqaano dalka Ukraine. Sidoo kale Eiffel Towerka Baariis ayaa lagu sawiray calanka Ukraine, taasoo ay ku muujinayaan sida ay ula jiraan dowladda iyo dadka reer Ukraine. Balse Yukraaniyiintu maaha dad u baahan hadba calamo meel lagu sawiro. Ukraine dalkeedii waa uu burburay. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ka codsaday madaxda caalamku inay ku cadaadiyaan dowladda Ruushka sidii ay cunaqabataynta uga qaadi lahayd dekadihiisa. Waxaana uu sheegay in dalkiisa looga baahan yahay inuu dhoofiyo qamadi badan oo kayda, taasoo adduunka looga baahan yahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay shuruudaha lagu xiri doono wadahadal lala galo dalka Ruushka waxaa go-aamin karta oo keliya dowladda Ukraine. Dowladaha reer Yurubna waxaa la doonaya inay garab istaagaan dalka Ukraine. Wasiirka warshadaha dalka Jabaanna waxa uu sheegay dowladiisu inay ku mashquulsan tahay sidii ay cunaqabateyn horle u saari lahayd dowladda Ruushka, taasoo ugu horreyso inay joojiso shidaalka ay ka iibsato. Haweeneyda madaxweynaha ka ah ururka Midowda Yurub waxay sheegtay inay hakisay barnaamijkeedii ay ku dooneysay in lagu joojiyo dhammaanba shidaalka Yurub ay kala soo degto dalka Ruushka, waxayna kulan maanta la leedahay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban, oo ah nin aada uga soo horjeeda in la joojiyo shidaalka dalka Ruushka ka imanaya. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobena waxay u fadhiisanayaan kulan aan caadi ahayn oo ay ku fiirinayaan ciidamada Ruushka waxay ka geysteen gudaha dalka Ukraine inay u dhigmaan xasuuq. Khudbaddii maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Ruushka uu ka jeediyey sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegtay markii Sufiyetigu uu ka adkaaday Naasiyiintii Jarmalka, halkaana uu kusoo gebagabeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, ayaa waxay ku abuurtay dalalka reer galbeedka welwel.
Khudbaddaas ayaa waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo la filaya inay soo gabagabeeyaan howlgalka ay ka wadaan bariga dalka. Warar laga soo xigtay sirdoonka dalka Maraykanka waxay sheegayaan in Ruushka uu soo gabagabeynayo howlgalka uu ka wado bariga dalkaas goordhow, taasoo macnaheedu noqonaya in ciidamada Ruushka ay ku guuleysanayaan maalmaha fooda inagu soo haya. Balse waxay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan waxaan ilaa iyo hadda la hubin in Ruushka uu ku ekaan doono gobollada iyo inuu Yukrainta kale usii gudbi doono haddiiba uu ku adkaado bariga dalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 76aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.